Walaal, kusoo dhawow Hiraal Media. Maanta waxaynu ognahay in laga jaray biyo xidheenka weyn ee Etoobiya, xadhigga laga jaray, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax Afrikaan oo fara badan. Bal dareenkaaga saad aragtaa in laga jaro maanta iyo waqtigii uu soo qaatayba?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna waxaan dareemaya, maaragtay, Etoobiya inay gaadhi doonto horumar aad u weyn, waayo wadamada hore u maray waxa weeyaan waxay isticmaalaan inta badan, maaragtay, daamamkay xidhaan, waxay ka dhaliyaan, maaragtay, electricity bay ka dhaliyaan. Electricitygana sidaan u ognahay waxa weeyaan waa dadka horumarka mugdiga wuxuu ka saaraya dad aad u fara badan buu ka saaraya oo Etoobiya degan. Waayo Etoobiya haddaad eegtid percentagekayga, maaragtay, inta bilaadan degan mugdi ku nool aad bay u fara badan yihiin. Laakiin inka marka daamka la dhisay waxaa dhici doonta in ay dadkaas mugdiga ka baxaan, horumar dhaqaale la gaadho, ilbaxnimo weyn la gaadho. Sida imka wadannada Shiinahoo kale saasay horumar ku gaadheen, Maraykanka saas laag, Africana de maaragtay wadannada daamam kale waxaa laga dhaliyaa koronta laga dhaliyaa, trig baa laga dhaliyaa. Aadna way fiican tahay, aad baan ku faraxsanahay.
Kolley muddo badan baa Etoobiya kharashaad kusoo bixisay, iyadoo aynan dowlad ka taageerin ama aan hay'ad ka taageertay ayna jirin. Balse aad u aragtaa adu dareen ahaan in Etoobiya maanta ay ku guulaysatay xadhigga jarkeeda?
Ha, taas waxaa keenay, maaragtay, isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Etoobiya oo berigii hore ku jiri jirtay communism oo dadka la cadaadin jiray. Dabadeed marka ay yimaadeen, maaragtay, xisbigii Meles Zenawi, ay dadku xorriyad ay heleen. Taas maxay ahayd? Waxay dhalin kartaa qof walba, maaragtay, inuu dadaalo oo maxay ahayd waddankiisa u dadaalo. Waxaan dareemaya, maaragtay, Doctor Abiy isaguna waxa weyn xaggii buu horey buu usii waday, maaragtay, siyaasaddii Meles iyo siyaasaddii, maaragtay, xorriyadda ayuu horey usii waday.
Aad iyo aad baad usanta walaal.
Okay.